Samir iimaan Allah naga siiyo. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan samir iimaan Allah ka siiyo. Waa u tacsiyeynaynaa Soomaalida dhammaan, gaar ahaan qoyskii iyo eheladii uu ka baxay, iyo sii gaar ahaan dadka reer Somaliland ee uu muddooyinkii dambe hogaankooda soo qabtay, waa uga tacsiyeynaynaa. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna waa uga tacsiyeynaynaa. Sida haddaba boorka ka muuqata, mar uu mas-uuliyad muhiim ah oo waagaas dee dalka kuwii ugu sarreeya uguna muhiimsanaa ah ayuu usoo qabtay, raad fiicanna uu ugaga tegay meeshii uu kasoo qabtay oo joogay waagaas. Marka madaxweynaha qof walba maalintiisuu leeyahay, maalintiisuu geeriyooday, ayadoo intaanoo dhamme iyo in kaloo badan oo Soomaali oo meel walba joogta ahi ay runtii dhimashadiisana ka naxday, tacsi iyo duco iyona maxaan ku rahaa meel walba looga soo jeediyey. Annaguna codkanaga waxaan ku kabaynaa intaas ducada iyo wanaagga iyo in Ilaahay aakhiro jannadiisi geeyo inta ugu duceynayso ayaan anaguna iyo kulankaana aan isugu nimida uu yahay. Waana tii la yidhi qofka wanaaggiisa iyo waxaa lagu gartaa marka uu geeriyoodo inta meydkiisa soo raacda ee qabrigiisa timaada iyo inta u tacsiyeysa ee maxaanku rahdaa u baroor diiqda, waxay daliil u tahay ama tusaale u tahay sida uu qofkaasi qof wanaagsan oo samawado ah oo Ilaahay agtiisana wanaag u jiro siduu u yahay ayaa mar walba ayaa looga qaataa la yidhaha, waa tilmaan iyo tusaale ayay u tahay. Madaxweyne Siilaanyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto dal iyo dibad ayaa tacsiye loo dhigay, loo baroor deeqay, loona duceeyey. Annaguna caawa magaalada Muqdisho codkeenna waxaan ku kabeynaa madaxweynaha. Wasiir Maareey haddaad wuxuu yidhi meesha yaana siyaasad looga hadlin, laakiin siyaasadda marmar badana waxay u baahan tahay maxaa siyaasada maxaanan siyaasad ahayn yaa kala saaris u baahan. Ma doonayo anigu lafsadeeda tacsidan iyo munaasabadan fiican in maxaan ku yidhahdaa la siyaasadeeyo. Siyaasaddu mar walba culays iyo khilaaf iyo kala duwanaansho waxbay leedaha la yidhaha, laakiin waxaan rabaa inaan fursaddan ayadan uga faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan tacsida ay u taallo. Waxaan ayagana rabaa tacsida iyo tiiraanyadana waa la wadaagaynaa. Farxaddii maalmo dhaweeto ee doorashadii guulaysatayna waan la wadaagaynaa iyadana. Aada iyo aad ayaan ugu faraxsannahay, raalli uga nahay, u arkaynaa horumar Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed ay gaareen ay ku naaloon karaan, tusaale fiicanna u noqon karo. Meel kastana waxaan aaminsanahay dadka Soomaaliyeed ay joogaan intaa ka dhacday Somaliland in ay meel kastoo Soomaaliya ana ay suurtagal ka tahay. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay wixii fiican waa lagu daysadaaye, aanu ku daysana dhammaanteen meel kastoo aan joogno. Ayagana waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay dhiiranaanta, dulqaadka, bisaylka meeshaa ka muuqda waan ugu hambalyaynaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ee hamigaas qaba ama soo qabtay meelo kale ilaa laga soo qabtay doorashooyin ayagana, sida Puntland dowladaheedii hoosoo kale. Sidoo kale ayaan horey ugu hambalyayna, waanu ku hambalyaynaynaa dalkuna inuu meeshaa isu wada raaco oo xaggaa laisu wada aado oo dadka Soomaaliyeed dadka mas-uulka u noqonaya ay muxuu ahay doortaan. Waa principle, mabda saxa weeyaan. Waan ugu hambalyayna dadka reer waqooyi mar kale.